Moogow, igu soo rari maysid. Nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno. Madaxweynuhu anuu iga dhashay. Taliyaha bilayska waxaan codsanayaa, iga qaad ciidankaagan, ka qaad dadkaygana, anaa hor taagan intaanan fasixin. Ka qaad taliya, ka qaad.
Waxaan u sheegayaa maxaa xukuumadda Somaliland in Somaliland la wada leeyahay loo baahan yahay, haddii la waayona in lagu kala dhaqaaqayo. Waxaan u sheegayaa xildhibaan Maxamed Abiib ninka taabtaayna inuu Awdal taabtay, ama xildhibaan Maxamed Abiib ninka la hadlaya inuu Awdal la hadlay weeyaan. Adeer iskaga soo bixi beri tolaba. Maxamed Abiib wuxuu u doodayey inamadii ka xidhnaa gobolka Awdal ee lagu sheegay Samaroon maaha layidhi. Inamada xidhan waa Samaroon, inamada Alxayaad yaalla waa Samaroon, inamada Awdal lagu laayana waa Samaroon. Waa annaga ciidan baa maalin iyo habeen dul yaalla reer Somaliland. Anigaan baan ku dhaqaaqnaa meesha in ayuu lama hadli karo. Inamadana waxaan ugu baaqayaa madaxweynena bixi dee war kalaa lagu keenay si degdeg ah u soo daa inamada dhalinyarta xidhan.
Kulanti aboon saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa islamarkaana aynu ku eegi doonaa shakhsiyado tiro badan oo sheegay inay dili doonaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaanka ugu saameynta badan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Abiib ayay saameyntiisu taagneyd tan iyo muddooyinka ugu dambeysay, taasi oo ay reer Awdal iyo dhamiba ehelada xildhibaanka uu kasoo jeedo, gaar ahaan degmada Ruqi, ay si weyn uga mudahareedeen arrinta xildhibaanka, iyagoona sheegay inay Somalilandba ay ka bixi doonaan haddiiba xildhibaankooda arrintaasi laga xalmarin waayo. Haddaba nin maanta hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay oo magaciisa lagu magacaabo Boqorbar Madow, Boqorbad Madow, ayaa isagu waxa uu sheegay arrimo runtii bulshada Somaliland lidow ku ah, xukuumadda Somalilandna runtii ay la muuqato in bulshadu ay runtii isha ku hayaan in xukuumadda Somaliland ay tallaabo rasmiga ka qaadi doonto, maadaama uu ku hadlay wax bulshada kala qaybinaya. Waxaad la daawataan muuqaalka ninkaasi laga soo duubay iyo weliba sidoo kale ehelada xildhibaanka oo afka furtay islamarkaana si weyn ula hadlay xukuumadda Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Ina Moogow, igu soo rari maysid. Nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno. Madaxweynuhu anuu iga dhashay. Taliyaha bilayska waxaan codsanayaa, iga qaad ciidankaagan, ka qaad dadkaygana, anaa hor taagan intaanan fasixin. Ka qaad taliya, ka qaad baan ku leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa xaafaddan dadka ka soo jeeda. Waad la socotaan dadkani maanta cabashada ay meeshaa u joogaan. Hantidii Waaheen maalintay baaba'day ilaa maanta dad loo dawaangeliyey oo reerka xaafaddan deggan oo la dawaangeliyey ma jirto. Guddi buu sameeyeyna Mooge, 14 xaafaddoodu ka dhigay, xaggu saddex ka siiyey. Waa ninka yidhi markay dhallinyaradu u cawdeen madaxaayni weynaan, madaxaay furan baan maqli jiray, madaxaayni weynaan buu isagu yidhi. Haddana wuxuu doonay inuu ku qanciyo damiirka intaa leeg. Weligii ma arag oo ma maqal. Xaafaddani iyo dadkan way dulman yihiin, dadkan aan boqorka u hayno way dulman yihiin. Waa ninka yidhi maqaamka Sheekh Madar ayaan albaabkiisa jariyo, garoon baan iniga hordhig. Ninka yidhi maqaamkii Sheekh Madar baan garoon ku hor jarayaa, maqaamkii Sheekh Madar baan garoon ku hor jarayaa, ma qaadanayno. Miyaad qaadanaa? Waar miyaanu qaadanaa? Ilaa dadkayga meel la dejiyo. Anigu waxaan deganahay xaafadda la idhaahdo 150-ka. Wallaahi inaanan baloor ka doonaynan ku lahayn, laakiin maatidaasi maati laygu soo rari maayo. Nin waliba ninkiisii wuu tashaday. Mid baan ku darayaa, laygu soo rari maayo nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno. Ina Moogow, igu soo rari maysid. Nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno. Madaxweynuhu anigu iga dhashay, dadkaygu waxay ka soo jeedaan. Waar sooma nihin xisbiga Kulmiye? Waar sooma nihin xisbiga Kulmiye? Haddaba laygu soo rari maayo dad maati kale. Inta Ilaahay xaggaa dejiyey ayuunbaa le. Waxaan u dirayaa taliyaha bilayska, waxaan u dirayaa taliyaha bilayska, waxaan u dirayaa taliya, haddaad soo xidhi weyday nimankii lahaa madaxweynaha aamini mayno, maxay ku dhacday inaad Sheekh Madar iyo Xeraqaadii laba guutoo ciidana keento janan? Maxay ku dhacday taliye? Taliye, maxay ku dhacday? Ma damiirkayagaa hooseeya? Ma anaga war ma damiirkeena hooseeya? Maanta dhimashaanaa diyaar u ah. Taliyaha bilayska waxaan codsanayaa, Iga qaad ciidankaagan, ka qaad dadkaygana, anaa hor taagan intaanan fasixin. Ka qaad taliya, ka qaad baan ku leey. Wasalaam.
Waxaan u sheegayaa maxaa xukuumadda Somaliland in Somaliland la wada leeyahay loo baahan yahay, haddii la waayona in lagu kala dhaqaaqayo. Waxaan u sheegayaa xildhibaan Maxamed Abiib ninka taabtaayna inuu Awdal taabtay, ama xildhibaan Maxamed Abiib ninka la hadlaya inuu Awdal la hadlay weeyaan. Adeer iskaga soo bixi beri tolaba. Maxamed Abiib wuxuu u doodayey inamadii ka xidhnaa gobolka Awdal ee lagu sheegay Samaroon maaha layidhi. Inamada xidhan waa Samaroon, inamada Alxayaad yaalla waa Samaroon, inamada Awdal lagu laayana waa Samaroon. Waa annaga ciidan baa maalin iyo habeen dul yaalla reer Somaliland. Inaan baan ku dhaqaaqnaa meesha in ayuu lama hadli karo. Inamadana waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha bixi dee war kalaa lagu keenay, si degdeg ah soo daayo inamada dhalinyarta xidhan, si degdeg ah loo soo daayo.
Waxaan sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, arrintan Maxamed Abiib waxaa waa nin xildhibaan ka mida oo qaran weeye, waa nin Somaliland. Ninka taliyaha meesha fadhiya ee macnaha dabagale ee ku sheegaya cadow Soomaaliyeed ku sheegayana, taa isaga haddaan gobolka Awdal lahaan waan uga fadhinaa, caddaynteedaan ku rabnaa. Haddii alla idhaa wax la iska daba hadhayana maaha, dowladda lafteeda waan uga fadhinaa inay arrintaa ama ku raacdo ama ay ku beenisaan uga fadhinaa. Haddii ay ku beeni weydo, way ku raacsan tahay bay uga dhigan tahay. Waxa weeyaan waa nin xildhibaana, waa ninka qura ee macnaha waa gobolka Awdalba ma odhan karaba, waa Somaliland oo dhan wey. Waa ninka qura u shaqaynaya masaakiinta dayacan ee baahsan ee la iska dhigamarinaya, la iska dhaafayo wey. Waa ninka qura oo iyagoo fasax iska maqan, nin walba guryaga raaxaysanaya, habeen iyo maalin u taagana meeshaa taagan wey. Waa ninka lafdhabarka ah, waa nin lafdhabara wey, nin lafdhabara maalin kasta wax lagu sheego oo la juqajuqeeyo. Dee adee runtii mada Soomaalidu adaa runtii ku dhawaaday. Waxaan leenahay maaha Maxamed midaan uga hadhinana maaha, midaan ka fadhinana maaha, waana nin qaran oo fadhida Somaliland oo uga fadhida Somaliland. Haddii ka hadlimayna Awdal baa uga fadhida. Waxaan inta yar labadan raacinaya, waxba hadalka badin maayo, waa laga sii horreeyey. Waxaan madaxweyne aan ku leeyahay, dadkan masaakiinta meesha laga qaaday iyaga laftigooga wixii dembi ee meesha dembi aan lahayn inaad si degdeg u sidisaan kaa codsan, taasi waa naga codsi, codsi baan madaxweyne ku leenahay, iyaga iyo kuwa subxiinta meesha lagu waxeeyeyba. Arrintaana waxaan leenahay dabagalana, arrintaa dabagalana madaxweyne, adaan kaaga fadhina, ha la soo caddayno. Shaarka lee uga sheekayna, shaarka leeg annagaa u gelinay, annagaa u gelinay. Maxamed Abiib aduu gelin maysid, dabagalow, kaagu waa kugu filnaado, kaa lagu geliyin cagajugin lagagama baahna, fadhigaana fadhigoo noqon leehay.
Caawa halkan wuxuu daaran yahay hadalkayagu shir jaraa'id oo aanu soo qabanqaabinay oo aan weli noo dhammaystirnayn qabanqaabadiisu, laakiin hordhiciisiiya oo socon doona ilamaa iyo inta la helaya cadaalad ayaannu halkan kaga baaqannaa. Waxaannu sheegaynaa oonu ka hadlannaa Somaliland cid aanu u daba fadhinaa annagu ma jirtay. Somaliland dadkii abuuray baanu nahay. Nin kasta oo Somalilandana beesha dhexe waxay ku tidhaahdaa mayhideenna dhaaf. Faysal Cali Waraabe afkiisa ka yidhi oo Dhulmahante ku yidhi. Waxay ka soo baxday ninkii fadhiyey kursiga Muuse Bixi agtiisa oo ay xantiisa is og yihiin. Marka waxaan anigu amase annagoo ree Awdala waxaanu ku baaqannaa inaanaan u dulqaadanaynin ta socota ee maxaan idhaahdaa ee ka socota ama madaxtooyada ama Dabagale. Dabagale wuxuu ku fadhiyaa dee kursi codka Muuse Bixi buu ku addimaa, ma wax kale kuma addimo. Waxa weejaan dherigu markuu buuxsamo maxaa karka ka keena layidhi oo kulaylkaa layidhi wuu fatahay uun, isaguu fataho u burqaday uun. Maaha wuxuu isagu handisay maahayn dee, waa wax ka soo fatahay isaga. Waxa weeji waxaanu annagu ku baaqannaa haddii aanu nahay dhallinyarta ree Awdal, dhallinyarta ree Awdal haddii aanu nahay, inaanaan hadalkaa ka hadhaynin, inaanaan fadhiisanayn had iyo habeenba.
Taageerayaashii Maxamed Abiib baanu nahay, ree Awdal baanu nahay, dadkii u codeeyey baanu nahay. Xildhibaanka Awdal laga soo doorto in hadalka loo diido ama la qujoqujeeyo maaha. Somalilandna waa la wada leeyahay. Yaa ninna maxaydaanay dhiidu hayni, ninna ma hadli kartid. Annagu afkii Maxamed Abiib baanu ku wada hadlaynaa, xildhibaankii saddexdii xildhibaan afkoogaan ku hadlaynaa ee ree Awdal ahaa, 13kii xildhibaan taageerayaashoodii baanu nahay. Horde meeshaan lagu kala guureeyeen dee loo sinaado, yaa labadaa midun bay noqon. May fahantay? Annagu waxaanu taageeraynaa xildhibaankaa, ninkaa taliyaha hadalka ka soo yeedhay iyo halkaana joojiyey.
Suul daacadoo la hubo hubnaan baan kuu qabnaa, marnaba kaa ahaani mayne, mawlaan kuu barine. Abiibow, magacaa ha jiro, miskiin caawiyaa tahoo adaa dowladna oo weligaana hoggaamin doone. Abiibow, magacaa ha jiro.
Labada arrinee ka hadlayaa waxa weeye, macnaha waxa weeya Somaliland waxaa lagu degaa beelo, beelaha lagu degaana dee nin walba beeshiisaa, ma garanaysaa, majority ama macnaha geedna xidid la'aan ma baxo moogta.
Nin walbana gobol buu ka soo jeedaa, nin walbana macnaha hayb buu ka soo jeedaa. Xaqiiqatan waxaan ka hadlayaa, adeerow, dee dirayska iyo macnaha awoodda ciidannimada maaha in dadka loogu cagajugleeye oo macnaha xildhibaanka annaga soo doorannay codkayaga iyo magacayaga iyo saamigayaga iyo gobolkayaga ku fadhiya, masabkayaga ku fadhiya. Adeerow, haddii adiga ay cidi ku dooratay, dabagalow, hadday cidi ku dooratay, xaqiiqatan waxaan kuu sheegayaa, adeer, ninka ragana jeelku ma cuno. Jeelka rag baa loo sameeyo 40 sano ku soo jiray. Waxaan kuu sheegaynaa, haddaad edebsan weydo oo madaxweynaha Muuse Biixi au maxaan dhahday xaqaaga iyo xuquuqdaada ku marin waayo, xaqiiq waxaan kuu sheegaynaa in aan annagu sharciga aad sheegaysaa inuu gacantayada ku jiro, sharciga Somaliland inuu gacantayada ku jiro. Waa wallaahi waxaan ku dhaaranaynaa oo bilaahi waxaan ku dhaaranaynaa, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf annagaa soo doorannay. Adeer, ragguuna la dhashay diin qalow naga badbaadi mayside, rag la gujagujeeyana ma yihine. Adeer, gafka naga daabaan ku leenahay.